Sheegay in lagu dhuftay afafka hore ee huteel ku yaallo halka xeebta Liido laga galo. Huteelkaasi oo ah mid cusub ayaa lagu soo warramayaa in khasaare uu ka dhashay qaraxaasi. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dab xoog leh oo qaraxa ka dhashay iyo rasaas si darandoori ah halkaasi uga dhacayso. Ilaa haddana khasaaraha ka dhashay weerarkaasi weli lama xaqiijin karo. Dad dhaawacyo uu soo gaaray ayaa laga soo saaray huteelka, waxaana socdaa soo badbaadinta dadka gudaha ku jiro, iyadoo gudaha ay ka dhex dagaalamayaan rag hubaysan oo gudaha u galay huteelka. Dad ku sugan xeebta Liido ayaa janalkeenna u xaqiijiyey inay dhacayso rasaas xooggan, waxaana kala cararayaa xeebta Liido dadkii ku agdhowaa, iyada oo sidoo kale ay jiraan dad dhaawacyadooda la geeyey isbitaallada magaalada Muqdisho. Qaraxaasi wixii ku soo kordho waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, wararkeenna kale ee nagu soo aadan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa maanta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ku qabtay doorashada qaar ka mida kuraastii ugu horraysay ee golaha shacabka. Kursiga Hoob 119 oo ahaa kii ugu horreeyey ee doorashadiisa la qabto ayaa waxaa ku guulaystay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Abubakar Xaaji, oo kursigaasi horey ugu fadhiyey kadib markii uu u tanaasulay musharaxii kale ee la tartami lahaa, kaasi oo lagu magacaabo Cabdilcasiis Cabdulaahi Ibraahim. Wasiir Cabdulaahi ayaa waxa uu saaxiib dhow la yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Mudane Faarax Macalin Bishaar iyo Mudane Xasan Aadan Xasan ayaa ku tartameen kursiga kale ee tiriskiisa uu yahay Hoob 216, waxaana ku guulaystay kursigaasi Mudane Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar. Kursiga tiriskiisa uu yahay Hoob 116 oo ka mid ah kuraasta doorashadooda ay ka dhacday degmada Ceelwaaq ee deegaan doorashada labaad Jubbaland loo soo wareejiyey waxaa ku tartamay musharaxiinta kale ah Duniyo Cusmaan Yuusuf iyo Xaawo Khaliif Dubad. Sida guddiga doorashooyinka SIIT ee Jubbaland ay shaaciyeen, kursigaasi waxaa ku soo baxay Xildhibaan Duniyo Cusmaan Yuusuf. Waxaa kale oo sidoo kale la qabtay maanta doorashada kursiga tiriskiisa uu yahay Hoob 87 oo ay ku tartameen musharaxiinta kale ah Aamina Xuseen Cali iyo Faadumo Ibraahim Cali. Guddiga doorashooyinka ayaana sheegay in kursigaasi ay ku guulaysatay Xildhibaan Aamina Xuseen Cali. Kursiga tiriskiisa uu yahay Hoob 102 oo ka mid ahaa kuraastii taallay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ayaa waxaa ku tartameen musharaxiinta kale ah Mudane Cusmaan Libaax Ibraahim iyo Mustaf Maanow Geedi, waxaana ku guulaystay, sida guddiga uu shaaciyey, Mudane Xildhibaan Cusmaan Liibaan Ibraahim. Mudane Aadan Macalim iyo Xasan Cabdi Axmed ayaa ku tartameen kursiga tiriskiisa uu yahay Hoob 90, waxaana natiijada guddiga SIIT ay shaaciyeen ku guulaystay Mudane Maxamed Aadan Macalin. Musharax Xildhibaan Aadan Ibraahim Isaaq oo musharax Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ku tartamayay kursiga tiriskiisa uu yahay Hoob 65, iyadoo oo uu ku guulaystay kursigaasi Jibriil Cabdirashiid Xaaji kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartamayey. Dhinaca kale, guddiga doorashada Jubbaland waxay sheegeen in kursiga Hoob 91 Mudane Cabdilqaadir Xuseen Cabdi iyo Mudane Cali Guure Maxamed ay ku tartameen uu ku guulaystay kursigaasi Xildhibaan Cabdilqaadir Xuseen Cabdi. Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxaa wareegta ka soo baxday xafiiskiisa sharci darro lagu tilmaamay doorashada ka dhacday magaalada Ceelwaaq iyo doorashada xubno kale oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ay ka bilaabeen Garbahaarey. Madaxweyne Farmaajo ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socdo ee Garbahaarey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo sharci darro ah, lagana doonayo guddiga doorashooyinka in arrintaasi ay ka hortagaan. Wareegtada oo lagula socodsiiyey Madasha Wadatashiga Qaran iyo guddoomiyaha ku-meelgaarka ee Golaha Shacabka ayaa lagu faray in la xushmeeyo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 iyo habraacyadii ku lifaaqnaayeen xubnaha Madasha Wadatashiga Qaranka ay kala saxiixdeen 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii Mey ee sannadkii hore.
Farmaajo ayaa ku tilmaamay doorashadaasi, gaar ahaan wax ka beddelka heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaayeen, inay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo dib ay uga wada xaajoodaan xubnaha Madasha Wadatashiga Qaranka, isagoona faray in deg deg ay isugu yimaadaan si xal dhammaystiran lagu helo kuraasta 16.